Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha sharafta leh, kusoo dhowaada shirkadii iibka guryaha iyo dhulka. Aada ugu fiirso, maanta waxaan inoo hayaa saddex baloodh oo isku xidhan oo iiba. Waxay ku yaalaan agoomaha shishadooda oo dhinaca waqooyiya, insha Allah. Laydhkina dhinacaas ka mari doonaa, insha Allah. Waana meel fiican oo waa dhulka aadka dee u jabanaya, dee jaaniska ee dadku inta badan ay iska jecel yihiin ee mustaqbal ahaan inta badan u dhigtaan ee aadka u koraya, insha Allah. Saad u dareemaysaan dhulku wakaa aan kuu soo dhaweeyo. Halkan kaabadan aad arkayso weeyaan ayuu kasoo bilaabmayaa dhulku, insha Allahu tacaala. Sidan uu wareegi doonaa dhulku ilaa xaggan waa arkaysaa, waa dhulkii ilaa halkan aynu taagannahay, waa dhulka weeyaan la iibinayo, insha Allahu tacaala, ee jaaniska. Baloor kastaba cabirkiisu waa 18 iyo 24. Cilmiga kalena ee loo yaqaana waa 80 by 60. Waxaan ka wadaa 18 mitir oo wajahada iyo 24 mitir oo dharar ah, sida caadiyan oo taqaano. Baloor kasta waxaa ka dhisma laba guri oo min lix qol ah oo weliba service dibadda kule, insha Allah. Baloorkan, insha Allah, saaad u garanaysa, insha Allahu tacaala, baloor kasta oo ka mid a saddexdan baloodh waxaa laga bilaabay 7000 oo keliya, $7,000 oo keliya taa laga bilaabay. Baayacaad baa ka furan, insha Allahu tacaala. Macaamiisha sharafta leh, dhulkan waa dhulka aadka u qurux badan, dadkuna aadka u iibsadaan. Qiimihiisuna mar kasta, bil kasta, dhowrka bilood kasta, sanad kasta qiimuhu libilaamo aada u koro. Marka insha Allah inaad baahisaan ayaan u jecelnahay pagekeyga Facebooka ka weliba, insha Allahu tacaala, YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan oo aad all ka dhigataan, insha Allahu tacaala, share garaysaan si macaamiisha kale iyo asxaabta kale oo jaanisadu kuu soo gaarhaan oonu soo gudbino. Annagu jaanisadaanu aada u soo gudbinaa, waayo dadku waxay iska jecel yihiin dhulka jaaniska ah ee lacagtiisu, insha Allahu tacaala, uu qiimihiisu ka hooseeyo lacagtii caadiga la siinayey. Marka jaaniskan ha laga faa'idaysto. In aad baan idiin soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Eriyadan 10 baa la siiyaa, 7000 oo keliya laga bilaabay, weliba wax lagaa deynayo, insha Allah. Haddaba hore usoo gaadh, yaanu jaanisku kaa dhammaan. Beerta gebigeega waa la wada iibsaday. Maanta u dambeysay toddoba mar buu nin isku iibsaday, insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad u rajeynaya, insha Allah, inaad ka faa'iidsan doontaan. Waanad mahadsantihiin, waad isoo dhaweynaa, insha Allahu tacaala.